Sidee loo kala saaraa labadan xanuun oo inta badan bulshada isku qaldaan? Sawirada hortiina fiiriya si aad si fiican ugu fahantaan. Waxaana laga yaabaa xaaladan inay jirto, balse aa u malayso baabasiir inaa qabto. Marka hal calaamad ayaa jirto oo si fudud loogu kala saari karo. Labadan sawir fiiriya. Insha Allahu maanta waxaan sharxeynaa oo kala saareynaa laba xanuun oo inta badan bulshada isku qaldaan, kuwaas oo kala ah baabasiirka iyo dilaaca ku yimaada dabada. Marka labada xaalad inta badan calaamadaha way ka siman yihiin. Qofkan waxaa laga yaabaa inuu ku wareero, waxaana kaloo laga yaabaa qofka labada xanuunba inuu wada qabo, ama baabasiirta oo keliya tusaale ahaan oo qabo. Inta badan baabasiirta ay aad dadku u fahmaan, qofka inuu qaba inuu u maleeyaa laga yaabaa oo boomaatooyin iyo waxyaabo kale oo isticmaalo, xanuunka inuu kasii daro. Marka xaaladan kale inay jirta ayaa laga yaabaa. Marka waa kala saareynaa labada xaalad si aad si fiican igu fahantaan insha Allahu. Balse marka hore yani waa kala sharxeynaa mid walbo si aad u fahantaan. Inaan ku horumarno baabasiirka, waxa uu yimaadaa markii barar uu ku yimaado, sida hortiinaba ka muuqata, xididada ku hareereysan xagga dambe ama dabada ku hareereysan. Markuu barar ku yimaado uu dhiig ku xirmo ama ku xayirmo. Yacni sababta keenaysana waxa waaye inuu meeshaan yacni bararto, dhiig ku xayirmo. Waxyaabo badan ayaa loo aaneeyaa, oo inta badan waxay timaadaa qofka markay calooshiisa ay fadhiso oo saxarada si xoog ah iskaga riixo oo isku dayo si xoog ah inuu iskaga keeno oo awood ah, yacni cadaadiskaas saxarada ay soo saarayso wareegga hoose yacni dabada waxay keenaysaa inay xididada cadaadiskaas koray yacni darteed inuu dhiig ku xayirmo. Marka taas waa yacni arrinka koowaad ee sabab noqon kara. Sidoo kale waxaa jira waxyaabo qofka u nugleyn kara ama ka qayb qaadan kara xaaladda, yacni oo baabasiir qofka inuu ku yimaado macnaha ka qayb qaadan kara ayaa jira. Waxaa kamid ah cayilka oo kale, waxaa kamid ah gabadha markay uur qaado, waxaa kamid ah qofka hadduu culays qaadistiisa aad ay u badan tahay oo kale iyo wax lamid ah. Sidoo kale yacni qofka hadduusan jimicsi sameynin, hadduu biyo ku filan cabin oo kale, si saxarada u jilcdo, si cadaadis meesha u saaran oo xaaladda caadi u ahaato. Waxaa kamid ah qofka hadduu fadhigiisa aad u badan yahay oo kale, cadaadiskaas yacni oo koraaya ama oo saaraya yacni xagga hoose meel adag, gaar ahaan hadduu aad ugu fadhiyo, yacni ayadana sabab way u noqon kartaa. Marka asaa laba nooc isaa arkaysaan baabasiirta, mid oo gudaha oo internal la dhaho iyo mid banaanka ah. Marka haddii yacni barar uu jiro midka banaanka waa arki kartaa, oo qof gacanta buu ku taabtay uu arki karaa midka yacni barar markuu jiro oo banaanka yahay. Hadduu gudaha yahayna baaris ayaa dhakhtarka yahay ku ogaan karaa, baaris oo qofka yacni calaamado oo keliya ayuu arki karaa markuu baabasiir gudaha yahay, sida xanuun inuu dareemo, yacni inuu dhiig oo kale saxarada mararka qaar ku arko, inuu cuncun mararka qaar dareemo. Hadduu banaanka yahayna barar inuu dareemo. Marka inaa fahantaan ayaa rajaynaya calaamadaha guud. Sidoo kale xanuunkan anal fissure saa arkaysaan waxa waaye waxaa dilaac ku imaanayo xagga hoose ama dabada, saa arkaysaan sawirka hortiina ka muuqata. Yacni dilaaca ayaa ku imaanaya. Dilaacana inta badan wuxuu yimaadaa markii qofka calooshiisa ay fariisato oo saxarada si awood leh iskugu dayo inuu banaanka u saaro ayuu yimaadaa, yacni dilaacan saa arkaysaan. Marka inta badan baabasiir ay dadku qaldaan, laakiin ma ahan. Marka sidee loo kala saaraa dilaacan ku yimaada dabada oo qofka xanuun fara badan oo dareemayo iyo baabasiirta, yacni sidee loo kala saaraa? Saa arkaysaan hortiina ku qoran, yacni markii anal fissure ay tahay oo dilaacan yacni dabada ku yimaada ay tahay, qofka keliya wuxuu xanuun dareemaa marka uu saxaroonayo ayuu xanuun dareemaa, xanuun zaa'id ah dareemaa. Marka kale qofka inta badan waa iska caadi xaaladiisa, oo markuu fadhiyo ama howl kula ku jiro waa iska caadi. Laakiin markay baabasiir tahay, qofka xilliyo kala duwan ayuu xanuun dabada ka dareemi karaa. Hadduu yahay midka banaanka externalkana barar ayuu dareemi karaa. Hadduu yahay midka gudahana calaamadihii kale aan sheegnay ayuu dareemi karaa, oo xanuunkii iyo danqashadii iyo cuncunkii iyo gudaha uu ka dareemayay waxaasuu dareemi karaa. Hadduu midka banaanka yahayna bararkan ayuu dareemi karaa. Laakiin anal fissure inta badan qofku wuxuu dareemaa ayaan dhahnay markuu suuligii galo oo saxaroodo, yani markaas ayuu xanuunka dareemaa. Marka sidaas ayaa lagu kala saaraa si guud. Laakiin qofku waxaa fiican maadaama labadaba ay ka yimaadaan calool fadhiga, oo cashirka u dambeyn aan kusoo sharaxan dhibaatooyinka dhashta labadan xaalad, waxaa wanaagsan qofku mar walba calooshiisa inuu jilciyo, biyo fara badan cabo, qudaarta cagaaran waxyaabahaas cuno, cuntooyinka qolofta leh sida masagada iyo galleyda iyo misirta iyo waxa lamidka ah oo cuno. Yani caloosha qofka inuu aada u socodsiiyo mar walba ayaa fiican, jimicsi fara badan sameeyo, biyo badan cabo, qofka yacni miisaankiisa oo iska kontaroolo, sidaas ayaa wanaagsan si labadan xaaladba aysan ugu imaan. Balse labada xaalad haddii aad iskaga shakiso mid ka mid ah, waxaa wanaagsan inaad isbitaal booqato.
Si dhakhtarka baaris uu kugu sameeyo kuguna xaqiijiyo haddii mid ka mid ah aad qabto iyo haddii labadaba aa wada qabto, si uu kuu daaweeyo insha Allahu. Inaa fahanteen ayaa rajeynayaa insha Allahu taala. Cashirkan kusoo koobeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.